Ninka siyaasiga ah maalinta uu bannaanka joogo si uu u fikiraa, maalinta uu kursiga joogana si kale u fikiraa. Marka maalinta kursiga jooga yaa la fiirin, ha la fiiriyo meeshan maxaa xal u ah. Waxaan noqonnay inaan uun dad aan social media ka fiirsano, dad waalan. Soomaalida dad waalan ay wada noqotay marka dhammaanteed. Runtii kulamada noocan oo kale ah ee dadka cilmi baarayaasha ah iyo dadka siyaasadda arrimaha dibadda falanqeeya ayaa waxa ay tahay meelaha ay dowladuhu ka helaan macluumaadka iyo aqoonta. Adduunka waxaa jira, markaad aragto dal kasta oo waxay leeyihiin in hay'ado badan oo u sameeya baxthi sameeya oo research sameeya oo baaritaano sameeya. Marka hay'adahaas oo kale ayaa dowladda liidgaray. Annaga marka Soomaaliya meelahay ka burburtay waxaa ka mid ah inaanan lahayn hay'ado waaweyn oo caalami ah oo maaragtay noo daraaseeya, noo shaqshaqa runta waxay tahay iyo waxa ka jira. Marka taasaa keentay in ay dalkeenna uu weli maaragtay siyaasaddiisa aanay ay hooseyso. Aniga waxaan aaminsanahay tan iyo laga bilaabo dowladnimadeena ilaa hadda maalina nooma toosin siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaana sabab u ah meesha aan joogno, macnaha waxaa na soo gaarsiiyey siyaasaddii jirtay ee arrimaha dibadda. Mararka qaarkood way isdhaantay, mar bay roonayd dowladaha mar la ahaa, laakiin mar walbaba siyaasadda arrimaha dibadda waxay ahayd mid liidata. Haddaad fiiriso 64-tii, 1964 ayaa dowladda Soomaaliya dagaal xabashida la gashay, iyadoo weli markaas curduna oo dowladnimadeedii ay maaragtay bilaabatay. 4 sano kadib dagaal dowlad dagaal gashaan ahayn. Waa soo soconnay xilligii uu madaxweyne uu ahaa madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke yaa ra'iisul wasaarihii markaas joogay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu aada isugu dayay inuu hagaajiyo siyaasaddii oo maaragtay arrimaha dibadda wax badan oo isku dayay inuu ka qabto, laakiin haddana waxaa dhacay afgembi military aa dhacay. Afgembigaas militariga oo dhacay, siyaasadda uu markaas maaragtay ha waxay ahayd siyaasad military, siyaasad kalitalis, kacaan iyo nidaam lagu shaqeynaya. Dalku meeluu ka horumaray waa jira, meeluu ka dib dhacayna way jiraan, laakiin waxay ahayd siyaasaddii qaribnayda waxay keentay burburkaanayna gaarsiisay. Waad ogtihiin dagaala la iska galay 77-dii oo aan aada looga baaraan degin, annagoo isu malaynayna inaan wax weyn maaragtay aan nahay. Maladaas aan isu qaadanay waxay keentay in mar aan dagaalkaas, xaqiiqatan waa dagaalkaas waa kusoo jabnay, inkastoo aan horumar ka sameynay oo dhulal waaweyn aan tagnay oo Harar iyo Hawaash iyo maaragtay lalahaa habeen dambe waa haynaa, laakiin waxaasoo dhan waxba kama jirine maaragtay gadaala loo soo noqday. Waxaa dhacday dal weyn oo Russia la yidhaahdo oo meeshaan ku leh kumanaan shaqaale ah, ku leh maaragtay ciidan, dad walba oo maaragtay khubara ay u joogaan ayaa la yidhi dalka 48 saacadood uga bax. Waa dowlad super power oo la og yahay oo markaas waxay ahayd labada dale adduunka ugu weyn, Russiana waa la yaqaanaa. Markaasaa la yidhi iska bax meesha, nooga bax, maal deg deg uga bax. Marka Soomaalidu waxay ahayd siyaasaddeeda arrimaha dibadda mar walba waxay ahayd mid caadifad ku dhisan, welina sidii ay weli ay tahay. Waxaad ogaataa 2014-kii meelahaasay ahayd yaa maalin waxaa la iska go'aansaday nimana meeshan Sacuudiga tageen, waxay yidhaahdeen waxaa ka jira Soomaaliya waxaa la yidhaha tashayuc, shiica ka jirto, ha la bixiyo shiicada, isku isbitaaladooda ha la xiro. War maxaa maaragtay isbitaalla lagu daaweynaya meeshaan, ayagoo la daaweynayo, ayagoon daraasad lagu sameynayn, dadka aqoon-yahanka loo bandhigin yaa la yidhi iska baxa. Maaragtay shiicada waxaysan aqoon masaajidda waaweyn ee hadda aad ku aragta Xamarweyne, Shiraazi niman la yidhahdaa dhisay, waxay ahaayeen nimankii oo ahaa shiicada. Laakiin Soomaali shiica weyn oo muuqatay ma jirin, wax weyn oo hadda ay u dhibaayeen ma jirto. Si kale aad dowladdu u xakameyn kartaa siyaabo kale, laakiin bukaano ku jiray macnaha isbitaal ku jiray yaa maalintii waxaa la yidhi oo qaarkood keliyaha ay ugu socotaa, waxaa la yidhi nimankan shaqada waa laga joojiyay, ha baxaan, waddanka waxaa ka socdo shiicayn. Waad ogtihiin dowladdan dowladdii ka horreysay waxay samaysay dalalay maaragtay midna qaadanaysaa midna tuuraysaa, oo qofku markaas madaxweynaha joogay ku dhisan tahay caadifadiisa. Macnaha dowladda Imaaraad oo isbitaal meeshaan ku leh oo ciidamo ku leh yaa la yidhi hal mar ha guurto. Macnaha intaas hubay gacanta ku haysaa, dhibaatadii sababi karto iyo isbitaalkaas inta qof uu daaweynaya cid daraasad samaynaysa ma laha. Waxaa lagu saleynayaa siyaasadda caadifadda ku dhisan. Markaas waxay noqotay haddana in la kala dareero. Hadda maaragtay waa sidoo kale, inkastoo madaxweynaha uu ku celceliyey in maaragtay la samaynayo, laakiin annaga hadda sida noo muuqata siyaasadda arrimaha dibadda weli nooma toosin, weli qalloocaa ku jiro. Marka haddii siyaasaddeena arrimaha dibadda Soomaaliya ay toosto, dalkaa toosay. Waa meesha keliya loo baahan yahay in dad badan oo aqoon-yahana oo maaragtay cilmi leh iyo hay'ado badan oo cilmi baarisa intay isugu yimaadaan meesha la rabo in laga saxo waa meeshaas. Marka waxay u baahan tahay in aada loo daraasiyo dadka aqoon-yahanka iyo jaamacadaha.
Iyo dadka diblomaasiyadda iyo arrimaha maaragtay yaa aada u daraaseeya. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maaragtay inaan kasoo qayb galo. Waxaan rajaynaa kulamada noocan oo kale inay bataan si dalkan maaragtay xal loogu helo. Ninka siyaasiga ah maalinta uu bannaanka joogo si uu u fikiraa, maalinta uu kursiga joogana si kale u fikiraa. Marka maalinta kursiga jooga yaa la fiirin, ha la fiiriyo meeshan maxaa xal u ah, talo in la keenaa la rabaa. Haddii ay jiraan dad talo laga qaato, marka taladoodaa la qaadan lahaa. Laakiin annaga lafteenna waa wada jiifnaa, aqoon-yahankani waa seexday. Maaragtay waxaan noqonnay inaan uun dad aan social media ka fiirsano, dad waalan. Soomaalida dad waalan ay wada noqotay marka dhammaanteed. Marka waxaan rajaynaa maaragtay dad badanoo qiimo lahaa halkan jooga, iyagaa sii faahfaahin doona. Aad iyo aad umahadsantihin.